Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo xalay soo gaadhay magaalada Burco ayaa si rasmiya xadhiga uga jaray maanta farac cusub ee jaamacadda Shifo ku yeelanayso magaalada Burco. Munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayey faracan cusub ee jaamacadda Shifo ku yeelanaysa magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, maamulka gobolka ka degmada Burco, gudoomiyaha guud ee jaamacadaha Shifo iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyntiiba ka hadlay munaasabadani madaxa suuqgeynta ee jaamacadda Shifo ee magaalada Burco, Injineer Maxbuub Xuseen, iyo gudoomiyaha guud ee jaamacadaha Shifo Profesor Cabdisalaan Yaasiin ayaa ugu horreyntiiba sharaxay sababaha keenay in wakhti xaadirkani ay farac cusub ka furtaan gobolka Togdheer, waxaana raaciyeen in laabab cusub oo ardaydu wax ku baranayaan jaamacaddaasi Shifo ay keentay.
26-kii bishii sagaalaad 2017-ka halkan waxaan ku sugannahay ama aanu xadhigga aanu ka jaraynaa jaamacadda Shifa University kambaskeeda Burco, oo runtii ah jaamacad leeyihiin ama ay aasaaseen muwaadiniin iyo ganacsato u dhalatay Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland.
Jaamacaddanna magaceeda Shifa la yidhaha. Shifadu waxa reer miyigu ay geela odhan jireen shifo ku absaar, ku afsaar oo shar kuma helo. Reer Burco ay Shifa ayay ku afsaaraysaayoo sharna insha Allahu ka heli mayno, khayrun baydu ka helaysaa, tayana waa ka helaysaan. Oo haddii ninkii timirta loo dhiibay yidhi timirtii horeba dab loo waa, nimaan timirta garanayn buu ahaa faraqa ku duubto. Markii ninkii kale timirtiisu yidhi war baasha cun, dab uma baahnide, ee uu macaansaday dhadhankeedii iyo tayadeediiba wuu ka yaabay. Sidaasaynu tanna insha Allah tayaynu jaamacadu way nagu yaro farabateen oo timirtii horeba dab loo noqon maysee, tayaydu tay ka heli doontaan insha Allahu aad iyo aad u qiimo badan.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo badhasabka gobolka Togdheer oo matalayay shacabka Togdheer ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey faraca cusub ee jaamacadda Shifo ka furatay magaalada Burco.
Jaamacaddan waxaa runtii aan odhan karnaa dadkii aqoonta u saaxiibka ahaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku suntanaa aqoonteeda inay maxay ahayd inay inoo fureen oo Cabdisalaan Yaasiin iyo ka mid yihiin ragga la midka ah. Aad bay farxad weyn noogu tahay, waxaanay muujinaysaa Somaliland marka laga yimaado halkay maraysa aqoonteedu ka gobol Togdheer ahaan. Waxa bay Somaliland u ahaan jiray ama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aqoontu halkay ka bilaabataa reer Burcay ahayd. Waananu kaga faannaa reer Somaliland inteeda kale in maanta ay soo noqotay wixii aanu reer Somaliland kaga duwanayn. Farxad weyn bay mudan madaxweyne noo tahay.
Wuxuun baan leeyahay shuruucda gobol ahaan iyo dowlad ahaanba u taalla inay noqoto jaamacaddani mid ku socota. Waxaa runtii farxad noo ah maanta inaanu kaga faa'iidaysanay jaaniskan oo madaxweyne ku-xigeenku uu yimi safar shaqo uu u yimi magaalada oo khuseeya JPLG-gii.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo gebagabadii munaasabadaasi soo afmeeray ayaa ku bogaadiyey mas'uuliyiinta jaamacadda Shifo tayada waxbarasho ee jaamacaddaasi, kuna bogaadiyey faraca cusub ee gobolka Togdheer ay ka furatay jaamacaddani.
U ducaynayaa jaamacadda cusub ee Shifa University kambaskeeda Burco oon maanta nasiib u yeeshay inaan halka kula kulmo anoo safar shaqa gobolka u imiday inaan xadhig uga jaro. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa madaxda iyo boardka iyo ciddii jaamacadda maaragtay aan ka soo aasaastayba. Runtii waxaynu galnay waktigii muddo badan baynu soo rafaadinay, muddo badan baynu waddanka soo yayabnay, muddo badan baan waxaan ka shaqaynay si qarankeena qaran taabagalo dowlad cagaha ugu joogsta noqdo. Jaamacadaha waqtiga soo bilaabmeen waad la socotaan. Waxaan maanta inu maraynaa waqtiga horumarka. Mar haddaynu joogno waqtiga horumarkana waxaynu u baahan nahay inaynu ku tartanno wanaag iyo tayo jaamacadaheenu ama gobolkay doona ahaadaan, magaalada doona ha ka samaysnaadaan, guud ahaan waxaynu u baahan nahay inaynu ku tartanno.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, Bulsha TV, Burco.